War culus oo aad iyo aad u layaab badan ayaa kasoo baxay faylasha Jeffrey Epstein mar kale, gaar ahaan arrinka weyn ee mucjisada ee ka dhacay UK iyo cadaadiska sii kordhaya oo la saarayo Donald Trump iyo maamulka cadaaladda Maraykanka ee DOGE oo ayagana haddeer cadaadiskii ugu badnaa la saarayo.
How many of you are still willing to speak to the Department of Justice? All of them.
Xogahaas aad iyo aad ku layaabka badan ee hadda kasoo baxayo faylasha Jeffrey Epstein, muuqaalkan ayaan ku qaada dhigana hanila muuqaalka share garaysid, like-tana muuqaalkan aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Ramadaan mubaarak, inamar laay dhamaadka muuqaalka. Faylashan Jeffrey Epstein ma ahan kuwo si fudud lagu dhammayn doono, wayna sii socon doontaa in muddo ah ka hadalka ama wax kastoo arrin ah ku saabsan faylashan Jeffrey Epstein ilaa ninkan Donald Trump oo xilka uu ka degayo, isagana waxyaabo badan lagu caddeyn doono. Mar walba muranka iyo isqabqabsiga ee ku saabsan faylashan Jeffrey Epstein iyo wararkan aad iyo aad ku halista badan ee mar walba kasoo baxayo joogto ay ahaan doonaan. Haddaba saad ogtihiin, muuqaalka hore waxaan kaga hadalnay dhaxal sugaha ee boqortooyada Ingiriiska Prince Andrew in la xidhay, sababta loo xidhana ay ahayd inuu cilaaqaad dhowlo lahaa Jeffrey Epstein.
To make the arrest of the former prince, who turns 66 years old today.
Haddaba warbixin kale cusub ayaa haddeerna kasoo baxayso Prince Andrew oo ad ogtihiin in xilkii boqortooyo laga xayuubiyey mar hore, dhowr sano ka hor laga dhigay qof iska caadi ah, maadaama uu xadgudub weyn sameeyey, wax aanan boqortooyada looga baranna uu hore ugu dhaqaaqay. Saadna la socotaa, ninkani waxaa lagu eedeeyey inuu la wadaagay macluumaad dowladeed oo sir ah Jeffrey Epstein xilligii uu ahaa wakiil ganacsi. Horeyna ninkani waxaa loogu soo eedeeyey xadgudub galmo oo ay soo jeedisay mid ka mid ah dhibanayaasha Jeffrey Epstein oo dibindaabyada aadka ku darneed oo u dhigayay.
What?
Tanina waxay noqotay dhacdo taariikhi ah oo weyn oo ka dhacday gudaha dalka Britain, maadaama uu yahay qofkii ugu sarreeyey ee si dhaba u wajahayo cawaaqib sharciyadeed xiriirkiisa dhow ula lahaa Jeffrey Epstein darteed.
Known as Prince Andrew of the UK, has reportedly been arrested.
Haddaba waxaa aad iyo aadka layaabka dadka ugu reebaya ayaa ah in ninkan oo reer boqortooye ah oo dhal boqortooye ah, misena dhaxal sugaba ahaa, misena xilal aad iyo aad u sarreeya ka hayay dalka Britain, in waqti xaadirkan xabsiga loo dhaadhiciyey. Waxaa jiro dalal kale ay kaga dayanaya Ingiriiska tallaabadan halista ay qaadeen. Halka aad iyo aadka loola yaaban yahay, isla meeshii ay musiibadan kasoo bilaabatay oo ah dalka Maraykanka, aysan weli u muuqan wax tallaaba oo ka dhan ah dadka ku lug leh faylasha Jeffrey Epstein in cawaaqibtooda la marsiiyo ama ciqaab sharciyadoodkooda ay mudan yihiin la marsiiyo. Halkaas markay sheekada maraysana, waxaa la hadeer lasii dareemayay in cadaadiska iyo mawjadaha siyaasadeed ay kusii kordhayaan Donald Trump. Inta badanna dadka waxayba ku doodayaan ee reer Maraykan ah in xitaa Donald Trump naftirkiisa uu daboolayo xogta faylasha Jeffrey Epstein. Wayna iska caddahay, dhowr jeer horena muuqaalo waan kusoo sheegnay. Qaar ka mid a xitaa mas-uuliyiinta, sida mas-uuliyiinta loo xirsaaray faylasha Jeffrey Epstein, sida Pam Bondi iyo Kash Patel, ayaga naftirkooda waxaa lagu dhaliilayaa inay si ula kaca u qaranayaan ama ay u daahinayaan sii deynta faylashani. Kuwa haddeer dib loo baarayo, baaritaanka hortale lagu sameynayo, xitaa dadka kasoo horjeeda ama ka hortaagan in faylasha sida saxda loo baadho waa labada nin ee markaasi daboolayo xumaan kasta oo Donald Trump markaa kusoo bixi lahayd. Waxaa kaloo la sheegay xitaa in sharci ahaan feelashani la sii dayn lahaa, balse ay muuqato taasi in si buuxda loo fulin doonin, arrimahana ay tahay wax lagu daboolaya ama lagu maldahayo rag badanoo hantiilayaal ah oo bilyaneero ah, xitaa dad madax ka ah Maraykanka oo kow u yahay Donald Trump, in halka ay ku ceebi doonaan. Waxaana xitaa sidoo kale la sheegay in dukumentiyadii hore la sii daayay ay ku jireen magaca Donald Trump kumanaan kunoo jeer.
Donald Trump is in the Epstein files thousands and thousands of times.
Islamarkaana ay jiraan xitaa eedo culus ee la xidhiira dembiyo galmo oo ninkan Donald Trump lagu soo eedeynayo.
In those files, there's highly disturbing allegations of Donald Trump raping children, of Donald Trump threatening to kill children.
Inkastoo qaar ka mid a xitaa sheegashooyinkaasi aan si madax bannaan loo xaqiijin, balse Donald Trump in ceebahaasi uu lambar kow u yahay wayba iska muuqataa.
Of Donald Trump threatening to kill children. So I encourage the press to go look at these allegations.
Qof kastoo xitaa aan fikrada waaweyn ka haysan faylashan Jeffrey Epstein waa uu iska dareemi karaa, sababtoo ah asbaabta uu ninkan u diiday in faylashani banaanka la keeno, dibadda loo soo dhaadhiciyo, waatan Soomaalidu ay dhahdo "timir ballaf ayaa ku jirto". Waana sidaas darteedo ninkan waxa uu diiday in faylashan soo fasaxo. Isaga naftirkiisa ayaaba sidaani dhibanayaasha qaar ka mid ah ay ku eedeynayaan ninkan inuu falal galma oo aad iyo aad u foolxun uu kula kacay habla da' yaryar, oo aadna ogtihiin Jeffrey Epstein iyo jasiiradiisii wax lagu sameynaya cid kastoo ay ka dharagsan tahay, hablo yaroo carduna oo 15 jir ah, 10 jir ilaa 15 jir ilaa 16 intaa udhexayso in halkaa lagu kufsanayay, qaarkood dhibaato nafsiyeed loo geysanayay, qaarkood xitaa iyagoo nool nool la dubanayo oo la cunayay, qaarkood xitaa inta la silac dilo Hilibkooda inta la shiido lagu darayay badda. Waxaasoo dhan oo xumaan meesha laga sameynayay in si yaroo sahlan loo fasaxo wayba adag tahaybo. Qarnigan hadda la joogana wax badan dadka haddeer wayba u jeedaanba iyagoon xitaa banaanka loo keenin. Waxaase arrinka ama xaajada ku saabsan faylasha Jeffrey Epstein sii hurinayo oo sii cakirinayo waxay tahay dhibanayaal badan oo Jeffrey Epstein jasiiradiisii lagu dhibaateeyey iyo Jeffrey Epstein uu kuwo uu shirqoolo ay u badan yihiin in la iska indhatiray oo misena la diiday xitaa in warkooda la dhageysto. Xitaa waxaa jirtay kulamo ka dhacay Koongareeska Mareykanka oo halkaas oo weliba lagu cadeeyey dhibanayaal badan inay isku dayeen inay la kulmaan waaxda cadaaladda, balse in badan oo ka mid ah loo diiday inay ka hadlaan xaqooda oo dhan. Dhammaantoodana xitaa siday u badan yihiin la iska indhatiray ama loo diiday in lala kulmaba, iskabadaa xitaa in wax la dhageystee, mar qura xitaa in la hor istaago loo diiday. Sida hadda halka muuqaalkan aad ka aragtaan Koongareeska waxaa muuqato dhibanayaal badan oo markaa lagu dhibaateeyey jasiiradda Jeffrey Epstein. Faylasha Jeffrey Epstein in badan oo kamid kasoo muuqday waa kuwanaa marka si wada jir ama si wadara wada leh waxna laga qaaday oo war iyo wacaal ah maba jiraan, nalamaba dhegeysanba. Waxaase muuqato in qaybtood ayba la kulmin xitaa dhibanayaashani oo dhibaatada tabanayo, wax badan oo ka mid ahna noloshoodii sidaasi loo dabindaabiyey ama sidaasi haadaanta looga tuuray.
Or through a lawyer or representative to offer to provide testimony and evidence. All of them.
Arrintani waxaa lagu tilmaama marka waa mid muujinayso in xitaa siyaasadda Mareykanka nooc qabyaalad camal ah ama nooc kala saraysiin ah ama like maxaan oran karnaa in dadka lakala doorto, lakala xusho camal loogu dhaqmayo siyaasadda dalka Mareykanka. Waana sida muuqato waaxda cadaaladda Mareykanka haddii isku dayi lahayd xitaa in feelasha sida saxda banaanka u keento, waatana la diidayo oo xitaa Kash Patel, ninka ugu sarreeya FBI da ah, uu kasoo horjeedo in feelashan la sii daayo, taasoo ay ka dhigan tahay eex uu u exanayo saaxiibadiisa u dhowdhow ee markaasi xilalka sare ka hayo dowladda, kowna uu ka yahay Donald Trump. Marka eexdaas iyo kala saraysiintaas iyo danahaas gaarka ah oo la kala horreysiinayo ayaa cadaaladii wax kastoo banaanka keeni lahayd sidaas looma jaroorinaya. Dhan kale iyadana waxaa aad iyo aad ugu layaab badan oo dhanka Mareykankana saacadii u dambeeyay xitaa waxyaalaha loogu hadlaynta badan yahay waa arrin ku saabsan alienska. Muuqaalkan kankii ka horreeyana aan kaga soo hadalnay, waadna ogtihiin arrinkani waxa ay bafuray ama murankanba ciddii ay ka bilaabato waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ee Barack Obama, halkaasoo isagoo nin YouTuber wareysanayo, YouTuberkaasna su-aalihii uu weydiinayay wax ka mid ahaa waxaa ka mid ahayd in alienska ay yihiin makhluuqaad jiro ama wax la arkay inay yihiin. Barack Obamana uu ku jawaabay, uu dhahay: "Xaqiiqadii anigu waan aaminsanahay inay jiraan, laakiin anigu shaahid umaan arag."
Are aliens real?
They're real, but I haven't seen them, and they're not being kept in what is it?
Area 51.
Area 51.
Taasna waxayba keentay in ninkii Donald Trump ahaa uu dhowr jeer kasoo hadlo, mar Twitterka wax kusoo qoro, mar xitaa isaga wax laga weydiiyo uu dhaho ninkan Barack Obama waxa uu shaaciyey macluumaad sir ah.
Tell you, he gave classified information. He's not supposed to be doing that. He made a big mistake. He took it out of classified information. No, I don't.
Haddaba inta badan dadka waxay leeyihiin hadalkan ma wuxuu noqon doonaa mid kafta siyaasadeed ah ama lagu dabooli doono ka hadalka faylash Jeffrey Epstein, mise waxa la sheegaya wax ayaa ka jiro oo alienskani waa makhluuqaad saxoo jiro oo dunida koonkeeda naguna nool, haddana si gaar ah shakhsiyaad gaar ah markaa ula tacaamulo? Arrinkaa haddaba idinka ayaa idiin daynaya fakar ahaan, bal waxaad ka aaminsantihiin dhan commentiga la wadaaga. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan si share garaysaan, muuqaalkana mar kale idin xasuusiyo, like-ta waa u muhiim. Xogaha noocan oo kale waa waxaan aad iyo aad ugu wada baahannahay dhammaanteenaba. Haddaba ilaalka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad iyo aad baan kaa mahad celinayaa. Tantan muuqaalka kale qurux baan ka kulan, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak.